Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcal haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV, kana dhegaysanaya Radio Borame CKMS 102.7 FM. Barnaamijka Gufaaco maanta oo ah maalin Khamiisa, bisha Maarij 26, 2026, waafaqsan Shuwaal 7, 1447. Dadka barnaamijka meel walba ka daawanaya, waxa aad ila daawataan bal dagaalkii saaka dhacay, warka ka soo baxaya beesha Ciise, dagaalkan oo ka dhacay Sheeddheer, meel u dhow oo la yidhaahdo Jaleefa, oo u dhaxaysa Geb iyo Garbadadar, oo ah degaanada ay beesha Gadabuursi degan yihiin. Duulaan ay ku soo qaadeen beesha Ciise. Bal ila daawada dadka barnaamijka meel walba ka daawanaya hadallada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay tolkay Ciise weyne, halkaan ka soo hadlay Ibrahim Cumara. Waxaan ilahay horta magaalooyin badan ayaa dee maarataas oo aan ka sokeeyey ayaa jiray. Maanta waxaan taaganahay waa maarataas Sheedeer wataa dee. Berrina waxaan joogaa dee Xoorey, magaalada layaaba berrina ayaa jooga maanta, laakiin waxaa jooga waa Sheedeer. Waa taa dee Sheedeer, ninkii garanayow wataa dee, wataa, wataa, wataa dee, waa bel kusoo qaar wataa ninkii garanayow dee, wataa, wataa dee maarataas beereyni baa joogaa dee. Tolkay Ciise guul baan kulahay dee, xabxabkaan ka soo gooyo dee ciidankii qaranka umbaan ixtiraamay oo dib uga soo noqday. Carruurta iyo dumarka yaacay walaalkayo uga yidhaahdeen. Taasaan ixtiraamkaan u qaban qaranka Soomaaliya ayaan Somaliland ayaan maarataas ayaan sharaf ayaan maarataas uga soo noqday jooga. Aniga dee maarataas gurgumadu aniga taagan, gurgumadu aniga taagan. Waxaa kulahay dee Samaroon wuxuu aaminsan yahay wax kala dee taasaan aaminsan yahay.
Ka baxaya halka barnaamijka aad ka daawanaysaani waa Somali Canadian TV, kana dhegaysanaysaan Radio Borame CKMS 102.7 FM. Dadka barnaamijka meel walba ka dhegaysanaya, waxaa naga soo gaadhaya gobolka Awdal, gaar ahaan degaanada u dhow Garbadadar, meesha u dhaxaysa Geb iyo Garbadadar, oo lagu magacaabo meesha dagaalku ka dhacay Jaleefa. Waxa aan dadka la wadaagayaa dagaalkii saaka ay soo qaadeen duulaanka beesha Ciise. Waxaa ku dhaawacmay laba qof oo mid yahay nin beesha Reer Maxamed ee Maxad Casa, nin kalena uu yahay beesha Maxad Case ee Abreyna. Waxaa ku dhintay nin isna beesha Maxad Case ee Bahabara Bokoree Siciid. Duulaankan maanta saaka lasoo qaaday ilaa imika waxa uu dagaalku isku bedelay dhanka Geestiir oo weli uu ka socdo, sababtoo ah waxa warku nagu soo gaadhaya dhimashadii ku dhacday beesha Ciise oo ay gurma dalbadeen oo ay dadkii dhintay qaadan waayeen ayaa waxay isballaadhisay ilaa Geestiir. Waxaa kaloo iyada ciidamo ka yimaadeen beeleed beesha Reer Maxamed iyo beesha Reer Nuuro ka gurmaday xagga Bakiga meelaha u dhow. Waxaan dadka Soomaaliyeed la wadaagayaa dagaalkan waa labo qolo, waa difaac, qolona waa duulaan. In badan ummaddu waxay og tahay beesha Ciise ugaaskeygii waxa uu yidhi waa in dagaal la qaadaa, beesha Gadabuursina wuxuu yidhi waa in la isdifaacaa. In badanna waxaad ogaataan dagaalku markuu laba yahay, duulaan iyo difaac, dhimashada had iyo jeer waxa badan iyo dhaawaca dadka duulaanka ah. Waxaa kaloo intaa u dheer dadkan dagaalamaya ee dhulkaa ka dagaalamayay degaanka dhulkii ahaa maaha oo garasho maaha. Iminka nimanka aad arkaysaan ee beesha Ciise ee hadlayaay, degaanadan ay ka hadlayaan laftooda ma garanayaan inay degaan inaanay degin. Hadallada baxayaana waxay tahay keliya inay leeyihiin Ciise wakaasa, Ciise dhulkiisii Xooray meesha la yidhaah.
Carro weyn bay u dhowdahay. Waa degaanada beesha reer Maxamed Degaan. Waxa iminka ay marayaan nimankaasi inay yidhaahdaan xorri agteedaan taaganahay, meesha uu taagan yahay xitaa aanay garanaynin. Nasiib darrooyinka maanta Soomaali haysta waxa weeye, Soomaalidu ma jecla runta. Soomaalidu waxaa loo baahan yahay inay barato dadka muslimiinta marka dulmi la isku hayo in dulmigaa sidii uu nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Xadiiskii nebiga Anas Maalik wuxuu ahaa: "Unsur akhaaka daaliman ow madluuman." Walaalkaa u gargaar haddii laga gardaran yahay iyo hadduu gardaran yahay. Qabla alislaam waxay ahayd, intaanay diintu imanin, qofka marka reer lagu soo duulo waa la kacayay, ma gar buu leeyahay, ma gar ma laha, lama eegeyn. Maanta marka waxaa loo baahan yahay, maadaama aan dad muslimiina nahay, in gardarre garab og baanahay ay socoto oo duulaanka aad arkaysaani on base marka laga hadlayo xaqiiq waxaa dagaalkani duulaan uu yahay ah. Waxaad ogeydeen dowladda federaalka Soomaaliya documentiskii ay saxeexday, dowladda Jabuuti documentiskii ay saxeexday, kilinka shanaad oo dowladda Itoobiya ka tirsani documentiskii UNESCO laga saxeexay ee xeerka Ciise ayaa dagaalkani daba socda ah. Waxaana difaac lagu yahay degaanka dadkii joogay inay difaacaan naftooda iyo degaankoogay ku qasban yihiin. Marka waxaan rabaa dadku inay ogaadaan dagaalkan socda ee aad arkaysaani mid ciyaara maaha, waa mid awoodo iyo quwado ka dambeeyaan. Maamulka isku magacaabo Somalilandna madaxdiisii, wasiirka daakhliga iyo dowladdii waxay sheegeen been cad. Waxa ay sheegeen in xuduuduhu ay wax ka jiraa jiriin, xuduudaha hub laga soo gelinayo. Waxaan ognahay Geestiir, waxaan ognahay Jabuuti Lowyacaddo, waxaan ognahay ciidamadan iyo hubkan aan arkayna inta laakiin inuu meeshaa ka soo galayo. Maamulkii Somaliland pressure la saaray awgeed waxa ay garab noqdeen in beelaha Ciise ay garab siiyaan. Maantana dulmigii uu keeno in Ilaahay caddeeyo xaqa iyo baadilka. Ilaahayna uu leeyahay dadka mu'miniinta isagoo la hadlaya: "Walaa tahinuu walaa taxsanuu wa antum alaclawna in kuntum mu'miniin." Ilaahay baa leh qofka mu'minkiina hadduu xaqa ku taagan yahay mar walba Ilaahay isaguu u gargaaraa. Waxaad ogaataa beeshan Gadabuursi maanta dagaalkan ku socda dagaalka weyn baa soo maray. Ragga Somaliland aaminsan ee qadiyadani ay ciyaar u maraynayaan ee waxaanan ka hadlayna ciyaar u maraynaya, waxaan rabaa inay dhegahooga furaan oo ay aada ii dhegaystaan oo aan ka maqli karin nin Gadabuursiye qadiyad Somaliland la yidhaah ayaa Gadabuursi baaru ka yahay. Sababtu waxa weeyaan laba reeroo isbahaystay baa Gadabuursi kusoo duulay. Wasiirka daakhiliga dalka Jabuuti Muumin Bahdoon waxa uu lahaa oo BBC da uu ka sheegay degaanada markii dagaalka ay kula jireen Gadabuursi, dad yaroo Gadabuursi la yidhaahbaa Daarood la socda buu lahaa. Kuwa maanta ku faanaya ee Somaliland baan hayle, ragga idin qabsaday waa raggii dagaalka intaa leeg soo galay ee shacabka intaa leeg soo baabiiyey ee la sabray ee Ilaahay uga gargaaray ee maanta labadaa reer iyagoo aad arkaysaan aan dowladi jirin, aan cid kale u gurmanaynin, iyagu caqli iyo xikmad inta hadhay Ilaahay ku badbaadiyey. Maanta waxay taagan tahay gardarre garab og baan ahay bay taagan tahay maanta. Maanta waxaad og tihiin in dabada ay kaga jiraan nimanka aad arkaysaan ee xorray dusheedaan joogaale in dowladda maamulka Somaliland iyo Jabuuti garab siinayaan, ummaddana loo sheegayo Gadabuursi muxuu nabadgelyo u qaadan laaya. Horaan u sheegay, waxaan u sheegay oo aan dadka ugu celcelinayaa, Imaamu Shaafici markuu suluxa ka hadlayo waxa uu leeyahay: suluxa qaadanin marka adiga ninka kula doodaya ee adigu aad gar ka leedahay inaad dhegaysato maaha, waxaagiibuu kugu haystaa, ha isdulaynin, dullinima ha qaadanin. Waayo wuxuu leeyahay haddaad sidaa yeesho oo aad qaadato waxaad gar siisay nimin kibir ku jiro, kibir buu ka qaadayaa. Marka waxaan leeyahay kuwa Boorama jooga maanta ee calan Somaliland wataa ee calan meel kala wataa waxay u baahan yihiin inay dhammaan dhigaan oo ay difaaca dhulkooga iyo degaankooga maanta halka ay taagan tahay. You don't need Somaliland, you don't need Jabuuti, you don't need Somalia. Degaankaaga iyo noloshaada iyo dadkaaga Waxa xaq adigu leedahay inaad difaacato siduu Islaamku ku amray, oo ah dagaalku waa duulaan, midna waa difaac. Ka difaacana sharciga ogolaya, diilaan ma ogola. Waxaana rabaa dadka i dhegaysanaya ee meel walba Soomaaliyeed inaad ogaataan dagaalkani wuxuu sal ku hayaa dhulballaarsi iska cad. Waxaad ogtihiin waxa maanta Soomaali baarlamanka laysku haysto, waxa laga soo abaabulay Jabuuti, waxa lagu sameeyey Carto, waxa lagu dhigay beelo. Bal waxa aan ummadda Soomaaliyeed la wadaagayaa, dadka laga iibinayo 8 xildhibaan ayaa la siinayaayo Awdal beesha Ciise ka soo baxaya oo gubani sayd baa la siinayaa. Alaysa minkum rajulun rashiid? War miyaanu inagu jirin caaqila? Waxay ka soo saari waayeen Somaliland beesha Ciise hal cod, halka Fiqishinni ka soo saaray. Waxaan tiraa loo baahan yahay, looma baahno in qofku wixii la doonaba la yidhaha, looma baahno. Caqligan Ilaahay wuxuu inoo siiyey waxa fiican iyo waxa xun inay ku kala gartaan. Kuwa Boorama jooga ee calooshooda hadlaya ee aan caqligooga hadlaya, waxaan aad uga xumahay rag dhalinyara oo aad iyo aadaan uga xumahay, aan wax badan taariikhda la socon oo aan ogeyn wixii dhacay, inaan maanta mar labaad igu celiyo. War idinku waxaad tihiin victim baa tihiin, isma ogidin. Waxbaa idinku soo dhacay, taariikh baa laydinku dul samaystay, taariikhdii baa laydinku fuliyey. Maanta oo aad ku hadaaqaysaan degaankiinni iyo dhulkiinniba xoog lagu qabsaday. Odayaashii ina dhalay awood markay waayeen waxay ka noqotay inta hadhay inay badbaadiyaan oo laydhaha nabad ha la qaato. Baryo kumaanay imanin nimankaasi. Dhulka aad arkaysaan xeebta rag badan baa lagu laayay, ilaa iyo dowladda Jabuuti baa la socotay. Waxaasoo dhan waa la qariyey, lagama sheekeeyo. Waxaase nasiib darro ah ninkaan taariikhdiisa ogeyn oo maanta igula doodaya aniga, anoo halkaa maalintii Carta ee la samaynayay idaacad joogay oo barnaamij dad ka waraysanayay. Waa maalintii Carta wixii laysku diidanaa idaacad baan joogay. Ilaahay waa inooleeyey. Maalinta anoo ina yara idaacad baan joogo ka hadlayay, Galbuursi baan la hadlayay, waxa laysku hadlaan ka hadlayay, idaacadda York University baan ka hadlayay, jaamacadda ku taalla. Dadku ma og yihiin? Ma ogaa. In badan waxa aan u sheegayaa waxaan socda eed arkaysaan, Jabuuti xuquuqdii ay lahayd Gadabuursi baa lagu baabi'iyey, iyadoo sidaa looga soo tegay oo raggii aabbayaashood dhibaatooyin Jabuuti loogu geystay oo quruurada laga dabageliyey ayaa ka soo cararoo Kanada yimid. Oo maanta dalka Kanada waxaan ku aqaanaa rag shaqooyinka ugu sarreeya dalka ka haysta oo Jabuuti aabbayaashood dhibaatooyin loogu geystay. Waa magaalada Ottaway joogaan, dad wax bartay weeye maanta Gadabuursi, maaha kuwii shalay. Waanay midaysan yihiin maanta. Waxaanan ugu baaqayaa dhallinyarada Gadabuursi iyo dadka shalay aan u sheegay eenay sida wara isqora. Awdal Forces nagama aha waxaan iska leenahay maaha, waa waxaan arkayno waxa socda. War Awdal Forces isqora, ciidamada isqora. Aniga ha iga sugina jawaab inaan idin siiyo oo lacag idiin soo diro. Isliisgareeya. Waan idinku celcelinayaa maanta, taladu waa saddex: waa midaad garan weydo, waa mid ku dhaaftay iyo mid kula gudboon. Gadabuursi waxaan kula hadlayaa maanta, halka aad taagan tihiin, nin kasta oo ciidana oo Somaliland ku jira waa inuu ka baxaa, waa inuu gobolka Awdal iska xaadiriyaa. Nin kasta oo aqoon leh oo joogaa waa inuu Boorama tagaa. Halka maanta ay marayso waxaa loo baahan yahay midnimo unbaa lagaga bixi karaa, innagoo Ilaahay kaashanayna. Maaha cid, maaha dowlado. Hadduu qofku Ilaahay kaashadana, Ilaahay kafaa billaahi wakiilan, Ilaahay baa ka wakiila, Ilaahay baa badbaadinaya. Laakiin ma laga helayaa Gadabuursi? Ma laga helayaa dadka aan ogahay ee Boorama jooga ee calooshooda hadlaya ee $20, $10, $30 taleefon loogu shabee ku hadaaqaya ee waxay rabaan kule? Alaysa minkum rajulun rashiid? Waxaan aad uga xuma dad ila dhashay, ku iga fog, ku iga dheer, intaba inaan aad uga xumahay maanta xaaladda ay ku jiraan ee aynay is ogeyn ee ay Somaliland ku hadaaqayaan. Aad baan uga xumahay, aad iyo aad wax looga xumaada wey. Waxa aan la hadlayaa waa dhallinyarada iyo dadka dibadda iyo gudaha jooga. War maanta taariikhdeennii iyo nabadgelyadeennii iyo duulaan baa laynagu yahay, dowladaana inagu ah. Maaha wax shaksiyaada, maaha reer, waa dowlado. Waa taariikh la rabaa in la baabi'iyo. Waad ogtihiin UNESCO buugga la geeyey waxa ku qoran, waad ogtihiin.
Waxaan la hadlayaa dadka barnaamijkan aan ugu talagalay ee Soomaaliyeed. Walaalayaal, Soomaali waa warmoog. Ciise Jabuuti buu dowlad ka yahay, Ciise Etoobiyuu dowlad ka yahay, Ciise Somaliland meelaha qaarkood buu awood ku leeyahay, laakiin kuwa Gadabuursi awood kuma leh. Ilaahii abuuray umay sugayaan. Awalna way soo dhacday taariikhdaasi, laakiin waxaan u sheegayaa inta kale naga hadhayna waan imanaynaa, waan iskugu imanaynaa. Cidna naga hadhi mayso ilaa aan Ilaahay tala saaranana, Ilaahayna hoojin maayo. Laakiin yaynaan dhabarka iska jabinin kuwa aan arkayo oo ku hadaaqaya waxaan jirin inayna dhabarkay naga jabinin. War nin walooba maanta Soomaali ha ka hadlin, Somaliland ha ka hadlin, Jabuuti ha ka hadlin, Etoobiya ha ka hadline, degaankaaga iyo dhulkaaga inaad isballaadhiso oo aad difaacato ka hadal. You are Adalayanis. Waxaad tahay nin degaana, dhul iyo nimco Ilaahay siiyey. Baahi adigu aanad isku keenin, Ilaahay kuma keenin. Maanta macdan baa buuxda, amaralis baa buuxa, noocyo kala duwanoo baasuun baa buuxa, awood baana lagu dagaalamayaayo. Waa war economics weeye waxa lagu socdaa. Waxa Ciise ku dagaalamayaa, ha u malaynin Ciise inuu ku daynayo, kugu daynayo dowladnimadiisa. Maya, haddaanad militariga iyo awoodda aan sheegayno ka qayb noqonin oo aanad isqorin, dullinimada iyo qaylada ubaad ku jiraysaa weligaaba. Ha sugin Soomaali ku hiilisa, ha sugin reer kale. Adigu isku hiili, adigu wax noqo, adigu midnimada ka shaqee, adigu degaankaaga iyo dhulkaaga. Gobolka Salal dhammaan waa laga nadiifiyey. Gobolka Salal waa la diyaarinayaa, rag baa loo diyaarinayaa, waad ogtihiin. Laakiin dee aaway caqligaasi? Aaway nin Boorama jooga? Aaway? Baahi, baahi baa dishay, baahi. Baahidana maxaa keena? Fakriga ayaa keena. Fakri markuuna ninku sadaqad bixin, markuuna ahay nin Ilaahay ku xidhan, dulli. Waman acrid can dikrii fa ina lahu maciishatan danka, dullinima u ahaatay. Wallahi wax laga xumaada wey. Nin baryootamaya 24-ka saacadood, nin wax baryaya oo cid waa weydiinaya, gub gun maahe, waa gub maahe, waa gun wey. Gadabuursi waxaa ku dhacay waxaan bida aadan daawan karin. Iyagoo qaniya, dhulkooga haysta, aqoon leh ayaa maanta laga xayiray inaanay dikada waxay kala soo degaan ahayn, inaanay wax airport lahayn, haddana ku faanayaan aqoon. Meel kastaad aragtana aqoon-yahanka aqoon lama yidhaah, taa aqoon lama yidhaah. Waxaan la hadlayaa dhalinyarada iyo nimanka ismadadaalinaya ee been isku sheegaya. Maamulka Somaliland wuxuu wax ku yahay baleeg. Ilaah baan inagu dhaariya ummadda Soomaaliya. Boqol boqol baa la siiyaa, iyagoon shaqaynin bay qaataan. Waa wax loogu talagalay in lagu dulaysto weeye. Boqol boqol baa loo qoraa. Waa inta keliya ee ay ku hoos joogaan Somaliland, waa baahidaa weeye haysta. Laakiin maxay kaga bixi karaan? Aroortii markuu qofku kaco, nabigu wuxuu yidhi inuu shaqo tago oo uu baryo tabo, xooggiisa kula soo baxo wey. Oy macdantaa dhulkeenna, ciidamada aad arkaysa, isagoo baahan isqoro oo isagu isgeeyo furanta, uu yidhaahdo wallaahi maanta taladaydii weeye. Laakiin intuu Boorame meelaha isla labisayo, uu kolba isdaadaawanayo, meel gaadhi maayaan. Ragga Boorama joogeen arkaya meel ma gaadhayaan. Waxaan la hadlayaa dhallinyaradii warafka, dhallinyaradii adayaaniska, inay dib isku abaabushaan. Arrintu maalin hore aan idiin sheegay, war arrintu sidaad moodaysaan maaha baan idiin. Maanta wataa taagan talo, maanta wataa taagan. Waxaad u baahan tihiin inaad isgaadhisaan, barnaamijkan dhegaysataan, aad meesha ka kacdaan. Cid aad ku idiin maqanoon Ilaahay ahayni ma jirto, cidaad ku tashataanna ma jirtaan. Idinku inaad isku tashataan, waxaad haysataan aad isku abaabushaan, naftiin iyo dhulkiina ku difaacataan wey. Halka barnaamijka aad ka daawanaysaana waa Somali Kanen TV. Dagaalkiisaa ka dhacayna waxaan ummadda u sheegayaa 6dii aroornimo waxaa dhaawaca laba Gadabuursi, midna uu dhintay. Ciisena tiradiisa anigu ma sheegi karo, sababtoo waa duulaan. Waxaanse maqlayaa dhimashadu inay badan tahay oo xitaa ay qaadan kari waayeen meydkii, dabadeeta duulaan kala geystaan laga soo abaabulay. Intase aan ogahay umaan ka warrami karaa oo ah xaqiiqadu sida ay tahay. Dadna waa difaac, dadna waa duulaan. Halka barnaamijka aad ka daawanaysaan waa Somali Kanen TV, kana dhegaysanaysaan Radio Borama CKMS 102.7 FM. Waa anigoo Tafaqatira Xaamud Suldaan Cali Cilmi. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.